Calanyow ha dhicin oo ha dheeliyin. Ya yaahu, wixii calanka ka xumo durtabasa waxankii iyo tsunamigii baa kacay. Yah, intaan anigu shaqo tagayo, xoogsanayo ee danahaya ku foofayo, dadna ana ii soo shaqo tagaano. Somaliland maxaa ka dhacay? Hargeysa, Burco, Boorame, Ceergaabo, Laascanood maxaa ka dhacay? Yaa is haystay? Maxaa la sheegayay? Waaryaala, walaalayaal, aa dadka indhaha qabiya baryo culusay, shaqo taga walaalaya. Ya waxsaanaan la walaalaya. Ya hal su'aal, hal su'aal baan ku weydiinaya walaalo. Ya mar haddii waddanka Maraykanka uu aniga ila jiro oo uu saldhig military ka samaysanayo Berbera, mar haddii waddanka Ingiriisku cadowga Somaliland uu cadaadis ku saarayo inaan Somaliland loo dhowaanin, sidoo kalena Laascaanood uu leeyahay wax Laascaanood la yidhahda ma jirtee, Somaliland baad ka mid tahay. Ya mar haddii walaalkay Irir Samaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, saddexdii Soomaalida ee xorta ahaa, ya ay danaha Somaliland wada gardaadinayaan, mar haddii waddanka Etoobiya maanta ay kusoo biirto, tiri 20 kilomitr oo baddaa iga kiree, aniguna waa ku aqoonsanayaa.
20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero.
Yah adeero, soo adduunyada aniguma sandheeri. Qaar baa ii soo qorayay, ma baddii oo la iibiyo la faasaxay baad ku faraxsan tahay? Caruur baad ka tahay, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, geed adoo ku jiraan lagu gubin. Yah rag ba ismayn arag walaalo. Marka hore guriga hooyadaa ka bax, shaqo tag, yah adduunyadaysa soo arka, adoo aqalkii hooyadaa dhex fadhiya hadhowseed la sheekaystee. Ya shirarka ragga marka hore barso si aad nooga mid noqoto walaal, noqoto oo annagoo kale aad u noqoto walaalo. Aad waxaan ugu qoslaa aan muuqaalka share garee, share garee walaal. Maanta waa faraxsanahay. Calayo ha dhicin, Somaliland ha dhicin. Ya waxaan ahay dalkii ya 44aad miyaan ahay mise 45aad? War qaaradda Afrika dalkii. Ya maanta waa faraxsanay saaxib. Waxay ku leeyihiin batis bati bati baad siisay. Horta mid baa kuu sheegaya, dad cawaanaynu nahay oo jaahil ah. Waxay ku odhanayaan badda ugu dheer Africa ayaynu iska leenahay. Dee orada badda biyaha ka dherg, orada ku cashee, ku quraaco maalin walba awowgaa iyo awowgii iyo ayeydii iyo wixii ya abshaxanka siday baddaa u eegeen, say ulahaayeen badda ugu dheer baanu leenahay, bay dhammaantood wada dhinteen. Ya say ulahaayeen shidaal baa ka baxa dalkeena, nimcaa fadhida, dee la soo bax brother. Aqoonsin yar oo laygu ciilay bal 20 kilomitr oo badda oo aan kireeyey aan ku bedeshay. Baddii hata ma iibin ogsanow, ma siinin Etoobiya ogsanow, waan kireeyey. Dadkana ugu caqli badan saaxib. Yah tan maarata, tan dadka way ku wada jirtaa, laakiin qaabkay u shaqayso ayay ku kala duwan yihin. Ya maskax barya culus, I don't like that. May garatay? Maxaan aada ugu qoslay raggii shalayto Etoobiya intay soo kaxeeyeen Soomaaliya soo geliyey, Muqdisho geliyey, ee shacabka masaakiinta lahaa laaya laaya laaya, baa maanta kule cadowga Etoobiya ayaa badii la siiyey. War adigu dhiiggii ummadda Soomaaliyeed iyo jirkoodii baad shalay siisoo dhowdaa ka saartay. Ya markaasaad igala hadlaysa Etoobiya. Ya run baa kuu sheegaya, dhagahaaga yaa maahi. Dadka qaar baa waxoo yaqaanaan qalbi caruura, u yaqaana cadowga shisheeya. Ya war waxaan ku yidhi, mararka qaar baa cadowgu noqonaya ka hooyada iyo aabbaha ay dhaleen. Ya horaa loo yidhi, maalinba waxaa cadowgaaga ninka is haysaan walaalkaana ha ahaadee. War Itoobiyaankan aad arkayso brother, shalaytaadaa u niikinayay oo walaal walaal Farmaajo, tiin Farmaajoan la hadlaya, waa idinkii lahaa Soomaaliya. Weliba waxay lahdeen idinku badi wax kama Soomaaliya iyo Etoobiya waan isku daraynaa, hal caalam baanu yeelanaynaa. Ya waa kii Abiy Axmed Farmaajo hortiisa ka lahaa baddan bilaa camalka nagu soo wareejiya, waa kii lahaa. Shalay waad u sacbinaysa team non team non wallahi muwaadin muwaadin dee anna muwaadin baan hay sacbi saaxib. 20 kilomitr baan kariyey saaxib, aqoonsi baan dhaafsaday, soo igumaad adkayn. Ya beelaha Somaliland taga marka saa la isugu qaado. Waxaan ahay reerkii suurto geliyey In labada Soomaaliyeed, Muqdisho iyo Hargeysa, ay midoobaan. Waxaan ahay reerkii Dhulbahante ka diiday 60kii in calan gaara la taagto oo gooni aan u go'no. Waxaanay reerkii calanka Hargeysa markay ka qaadeen Muqdisho la tageen, laba jeer la soo celiyey ee la yidhi horta annagu aan dowlad dhisana naga noqon lahaa. Maantana waxaan ahay ragga yidhi waan dalkaygu waan goostay ee haanka ku dhuftay. Mid kalena waa kuu sheegaya, Khaatuma Naas Dheeray, Somaliland waddanka ugu horreeya maalinta aqoonsigu saa ugu dhaco dhac, baasboorkaygu wuu shaqaynaya kow. Baasboorkana waxaa ku shaqo tegaya, waxaana aqoonsigaas ku dhacaya Boorami, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceergaabo iyo Laascanood, dadka ilaa iyo Buucame. Walaalo, brother, maanta laga bilaabo horena waad u ahayd dee, maanta waad ka sii xagshatay. Waa layna aqoonsaday walaal. Mar haddii layna aqoonsadayna, shaksi Laascanood ka hadli karaan jirin, shaksi xuduudda Somaliland igala gorgortami karaan jirin. Ya may garan. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, yaan la isku kiin dirin. Bad la iibiyo horta ma jirto. 20 kilomitr baynu kiraysanay saldhigga military. Horta saldhigga militarina waa taa la wada dee. Mid kale waa la sheegaya safar Muuse Bixi laba safar buu baxaya. Horta Maraykanka ayuu qabanaya, talo maxaa laga qabanaya? Moojeed adigu soo weydiiday. Kenyana wuu socdaa, wuu socdaa. War way dhaqaaqday saaxib. Calankan dheeldheel ku dhici maayo walaal. Ya rag baa gardaadinaya, waana calanka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku taala. Xagaad ka dhaafi? Miskiin baa tahay adiguna, dameer baad la ordaysaa. Ya iyo ya waxaan ku ihi walaalo, maanta waan guulaystay. Waxaan leeyahay walaalayaal, anigu uma shaqeeyo xisbiga Wadani, uma shaqeeyo xisbiga Kulmiye, uma shaqeeyo xisbiga UCID, wallahi uma shaqeeyo. Keliya waxaan u shaqeeya calanka Somaliland. Reer Sheekh Isxaaqow, ha iskala gurina. Muuse Bixi markaad dhaliil ku aragtaan dhaliila, markuu wax wanaagsan qabto war amaana. Saa sameeyen maada riyaal. Ciro maanta hadduu soo madaxweyne dalka ka noqdo, ninka la shaqeynayaan ahay anigu. Sidaan Muuse ula shaqeynayo dee Muuse kale miyaa la shaqeeyaa? Calanka Somaliland baan la shaqeeyaa. Wixii wanaagana waa ku taageeraa, wixii xumaanana horta waan ka aamusaa. Waxaan uga aamusa mataqaanaa, maalin nin baanu kaftanay aanu saaxiibna, wuxuu yidhi dowladda Somaliland khaladaadkeeda maxaad u sheegi weyday buu yidhi. Waxaan ku yidhi hadalkii ma aha, anigu hadal kama sinas, hadal kama sinasto. Waxaan yidhi haddii dowladda Somaliland ama xisbul xaakimka aan wax ka sheego, ogsoonow mucaaradkana wax waa ka sheegaya, ogsoonow ya oo waa simaya dadkii dee. Dhaliisha xukuumadda haddaan sheego, dhaliisha mucaaradkana waa sheegaya. Waa runtay, haddii xukuumadda iyo xisbul xaakimka aan dhaliishooda sheego, mucaaradkana wixii ka khaldan waa aan sheegaya. Wasaa ya nin kale maalin igu lahaa reer ka mid oo reer Sheekh Isxaaq caayina, waxaan ugu jawaabay haddaan maanta kaa caayo, barti adaa ku xigaan ku yidhi, bartana adigu inaad badbaadi samayso. Hadday ii fududaato kaa aad ii sheegaysa inaan soo caayo, adigana way ii fududaanaysaa inaan adigana bari ku soo caayo. Marka xadhig giigsan ma jecla inaan furo, dabarka ka furo saaxib. May garatay? Guud ahaan Somaliland horta saasaan waxaa tuubsaday. Sabaro waa difaaca, waxba kama sheego. Isaaq ma kala guro oo dudub baan ku qaataa. Dhulbahantoo ila dhasho hooyo xagga hooyaan ka walaalnahay. Laba kelmood baa maalin iga tegay, badanaa waxba kama sheego, laakiinse baryo culus baan ku socdaa. Wixii kale huwana waan eryadaa. May garatay? Ya waxaan leeyahay Muuse wixii dhaliila waynu dhalinayna, Cira wixii dhalila waa caadi, laakiinse wixii Cira la hagaajiyo waynaynu ku ammaanaa, wixii Muuse hagaajiyana waynu ku ammaanaa. Shalayta DP World sodadyo qaar oo reer Soomaaliya dhinac walba leh sukuma soo horjeedin. Ya DP World miyaynu ku faaidnay mise waynu ku khasaarnay? Orda kan soo eeg. May garat? Waynu ku faa'idnay. Kanna waynu kiraynay, aqoonsi baynu ku helnay. Dhalinyaradeenna jaamacadaha helaysa, baasboorkeena shaqaysanaya. War ay sidee? Ya walaalayaal, walaalayaal, hala kala shaqo tago walaalayaal. Somaliland cawri uma baahno walaalo.
Qashiyo nafbaan calayo, dhaqashiyo